Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee taxanaheena inoo socday. Kadib dareen gaaban oo su'aal iyo shakiya, Eve si adag ayay u tiri, "Maya, ima jeclaan kartid." Waxay aaminsaneed in qirshadiisu ay ahayd maadaama waa cabsan yahay oo keliya. Waxaa kasii muhiimsanaa, labadoodaba waxay horay u lahaayeen qof ay xiriir la leeyihiin. Laakiin Goryong isagoo hadalkiisa si daacada u sheegay wuxuu yidhi, "Waxaan ku noqonayaa dhulka dhowr maalmood gudahooda, waxaana jeclaan lahaa inaan jawaabtaada maqlo ka hor inta aanan laaban." Eve si qabow ay ugu riixday Goryonga dibadda, laakiin markuu baxay iyada ayaa deganaanteeda weysay. Si degan ayay albaabka u furtay oo dibadda ayay u fiirisay, isagayna weli muusan tegin. Goryonga wuxuu fahmay in Eve ay xiisaynayso isagoo ah dhakhtarka dumarka. Inta badan haweenka uu la kulmo noloshiisa waxay ahaayeen bukaano uur leh ama kuwo kiisas caafimaad u baahan. Eve keliya ayaa ka duwanaatay dumarkaas oo idil. Waa qof si dhaba qalbigiisa u taabatay. Laakiin Eve mar kale way diiday. Ma rabto wax xiriira inuu dhex maro iyada iyo nin horey loogu shaaciyey inuu guursanayo gabar caana oo lacag leh. Goon wuxuu ballan qaaday inuu xiriirka gabadhaas uu joojin doono dhulka markuu ku laabto kadib. Wuxuuna Eve weydiiyey oo uu ku dhahay, "Haddii sanad kadib aad kala tagtaan ninka hadda aad jeceshahay ama uusan adiga kuu qalmin, miyaad isiin lahayd fursad?" Eve waxay ku jawaabtay amar adag. Goryonga waa in uusan marnabo jeceyl u qaadin iyada. Xitaa si toosa ayay ugu tiri inuusan la tartami karin ninka ay jeceshahay hadda. Markuu arrintaasi maqlay, Goryonga aad ayuu u qalbi jabay, laakiin wuxuuna ogeyn in gabadha hadalkaasi ku tiri uu qalbigeeda si xad dhaafa uu u garaacmayey. Dhanka kale ee dhulka, taliyihii hore ee hawada sare Taahi waxay fiirsanaysay sawir hore oo ay ku jireen iyada, Eve iyo ninkeedii hore oo la ohan jiray Dongma. Taahi ayaa horey u hogaaminaysay safar hawada sare ah oo Eve iyo Dongma ay ka qayb ahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah, Dongma si lama filaana ayuu u qabtay gacanta Taahi isagoo ka dalbanaya saacaddii ay xirneed. Iyagoo isla kaftamaya, Dongma wuxuu sidoo kale muujiyey daryeel uu u hayo Eve, taasoo markaas ahayd markii ugu horreysay ee ay u safaraysa hawada, iyadoo dareemaysa cabsi yar oo gudaha ah. Dongma si naxariis leh ayuu u dhiirigeliyey isagoo u sheegay in hawada sare ay aad ugu habboon tahay Eve. Markay xasuustay daqiiqadaas, Taahi waxay dareemaysay maseer oo ah dhanka Eve, sababtoo ah mar walba waxay jecleed Dongma. Taahi waxay dib u rogtay isbeeska, iyadoona si qiiro leh u neefsatay, kuna fikiraysay in farxadda aysan hadda ka mid ahayn nolosheeda. Si lama filaana, Dongma wuxuu iska fuulay gaarigii Taahi isagoo aan fasax weydiisan. Wuxuu damacsanaa inuu iska casilo oo uu ka tago xarunta xakamaynta hawada. Taahi si furan ayay u sheegtay in aysan rabin inuu baxo. Goryong isna wuu oofiyey ballantii. Maalintaas wuxuu wacay Gowan. Gowan waxay moodaysay in gacaliyaheeda uu ku eedeynayo inay isaga oo aynan ogeysin ay shaacisay saxaafadda inay isguursanayaan labadooda. Laakiin Goon wuxuu u sheegay inuusan u qalmin Gowan, islamarkaana uusan doonaynin inuu guursado. Hadalladii Goon waxay Gowan ku riday niyadjab oo maalintii xigtay dhan ayay la murugoonaysay. Si kastaba ahaatee, waxay go'aansatay inay Goryonga mar walba iska hesho. Xitaa aabbaheeda ayay baryeysay oo ah guddoomiyaha, iyadoo ku sugan korontada dhismaha, si uu uga ogolaado inay la noolaato Goryonga. Aabbaheeda wuxuu dareemay in Goryonga uusan jeclayn gabadhiisa. Markaas ayuu kula taliyey inay si dhaba u daryeesho Kansu oo si dhaba iyada u jeclaaday. Laakiin Gowan ma aysan jeclayn Kansu, waxayna aaminsaneed in tijaabadii ugxanta ee Kansu uu ka waday hawada sare uu ku guuldaraysan doono. Minjan waxay Goryonga saaxiibkiisa weydiisay warbixin ku saabsan horumarka. Saaxiibkiina wuxuu u sheegay in Goryonga uu si guul leh u soo celiyey ukumaha bacriminta loo diyaariyey, waxayna hadda keliya u baahan yihiin inay bilaabaan tijaabada. Minjan si degan ayay u neefsatay. Xilligaas guddoomiyaha ayaa wacay Minjan si uu uga qayb galo kulan saynisaanada ay hogaaminayeen. Akadeemiyadda cilmiga ayaa eegay natiijooyinka tijaabada Kansu, waxayna xaqiijiyeen in toddobadii ukun lix ka mid a si guul leh loo bacrimiyey. Guddoomiyaha si aada ayuu ugu farxay, wuxuuna aaminsanaa inuu si saxa u qiimeeyey Kansu, wuxuuna Minjan ka codsaday in mid ay doorato, Kansu ama Go. Waxaana loo sheegay in ukunta isla habeenkaas lagu dhex beeri karay minka. Kadib markii ay ka yara fiirsatay Minjan oo caadiyan ka soo horjeeda guddoomiyaha, ugu dambeyn waxay dooratay Kansu oo doorasho kale ma aysan haysan, maxaa yeelay rabitaankeeda ahaa inay yeelato ilmo ay ayada dhashay aad buu u xoogganaa. Habeenkaas Goryonga wuxuu soo wacay Minjan isagoo aan ogeyn waxa dhacay. Wuxuu weli ku jiray farxad, wuxuuna qorsheynayey inuu habeenkaas bilaabo nidaamka bacriminta. Si lama filaana, Minjan waxay amar ku siisay inuu joojiyo, iyadoo tiri haddii Goryonga la qabto, natiijooyinka cilmi baarista way burburayaan. Markuu taas maqlo, Goryonga mar kale wuu niyad jabay. Wuxuu si qoto dheer u qorsheynayey oo uu rabay inuu isla markiiba ku laabto dhulka. Eve iyaduna murugo ayay la ildarneed. Waxay samaysay wicitaan muuqaala oo ay la yeelatay boyfriendkeeda ama gacliyaheeda oo ahaa Donga, laakiin waxay shaashada ku aragtay dhar dumara oo meel walba yaala. Xilligaas Donga wuxuu sariir la saarnaa Taahi, isagoo moodaya in wicitaanka muuqaalka uu go'ay. Labadoodiina waxay bilaabeen inay si gaara isugu soo dhowaadaan. Intii ay isdhexgelayeen, Taahi waxay weydiisay Dongma waxa uu ka dareemayay Eve. Dongma cod murugo leh ayuu ku yidhi, "Eve ma fahmaysa ragga." Eve dareenkeedii gebi ahaan buu u burburiyey. Waxay u U tagtay Goryonga si ay u weydiiso meesha uu khamriga ku qariyey. Goryonga oo weli xanaaqsan ayaa been u sheegay, wuxuuna yidhi ma garanayo. Eve way ka xumaatay arrimahan oo idil, way ku qaylisay isagoo ahay raggay foosha xumaa. Waxay tiri ragga markay surwaalkooda iska siibaan wax kale mawa ahanba, waa xayawaano oo keliya. Atirishada markaan caadiya noo gashay. Goryonga wuxuu mooday inay isaga ula jeedo, markaas ayuu ku yidhi jooji. Xilligaas Taahi oo dhowaan khiyaanaysay Eve iyadoona waqti la qaadatay Donga ayaa soo wacday Eve, waxayna isku dayday inay u soo dhawaato Eve. Ayadan waxay damcday inay canaanato, laakiin way iscelisay mana aysan hadlin. Dhanka kale, Taahi waxay iska dhigtay in aysan waxba dhicin, waxayna xasuusisay Eve inay gudato waajibaadkeeda taliyanimo. Islamarkaasna saynisyahanada Miina ayaa xiriir la samaysay walaasheeda oo dhulka joogta. Miina waxay uga waramaysay sida Goryong uu arkay iyadoo qaadanaysa tikidka looteriga, ayna hadda si weyn uga baqayso inuu sirta qarin doono iyo in kale. Waxay sidoo kale ka walwalsaneed in hadday Kansu uu ogaado in tikidkeeda si qarsoodi ay u qaadatay, maxaa dhici doona? Si lama filaana hadalkeedii waxaa si qarsoodi u maqlay saynisyahan kale oo lagu magacaabo Sion Jung. Markii uu ogaaday in Miina ay hayso tikid looteriya oo qiimihiisana uu yahay 5 trilyan, ma awoodin inuu isxakameeyo. Wuxuu bilaabay inuu koryoodo sida lacag fara badan in lagu daadinayo kale. Miina oo cabsi badan ayaa ugu dambeyntii go'aansatay inay tikidka dib ugu celiso Kansu, laakiin markay damacsaneed inay soo saarto tikidka, Sion John ayaa si lama filaana u soo muuqday. Wuxuu si waaliya u raadinayay sabab uu mawduuca uga leexiyo. Isla markaas Kansu oo ah qof aad u quman wuxuu bilaabay cabasho iyo hadal aan kala go' lahayn. Miina mar walba waxay ku canaanan jirtay wax yar oo lacag ah, laakiin markay aragtay Kansu oo isla weyn misna sheeganaya in taaji zaa'id uu yahay, waa ay ka xanaaqday weliba si daran. Ma aysan iscelin karin oo si adag ayay ugu jawaabtay. Markaas ayay Miina go'aansatay inaysan dib ugu celin tikidka. Sion John xitaa si qarsoodiya ayuu ugu sheegay saynisaanka kale ee ajnabiga arrinta tikidka. Kansu gebi ahaanba muusan ogeyn in looteriga uu ku guulaystay. Xilligaas wuxuu dhammaystay baaritaanka toddobadii ukun kuwaas oo la bacrimiyey. Kadib markuu baaray, wuxuu xaqiijiyey in dhammaan toddobadaas ay caafimaad qabaan. Waxa keliya ee u harsanaa waa inay qaboojiyaan oo ay dib uga celiyaan dhulka. Kansu wuxuu la xiriiray guddoomiyaha si uu ugu wargeliyo warkan wanaagsan. Guddoomiyuhu aad buu ugu farxay, wuxuuna Kansu ka codsaday inuu sawiro ka qaado ukumaha bacrimay. Wuxuu rabay inuu arko ilmuhu awoowaha u noqon doono mustaqbalka ee saldhigga hawada. Eve oo niyadjab daran ka qaaday khiyaanada gacliyaheeda hore, waxay heshay dhalada khamriga oo uu qarinayay Goryong. Waxay qorsheynaysay inay isqraamiso ilaa dhalada waxba aysan ku soo harin, laakiin ma aysan awoodin in si raaxa leh ay u cabto. Isla markaas Kansu wuxuu dhammaystiray baaritaanka jinsiyada ukumaha bacrimay. Waxaa ka dhex baxay lab iyo dhadig. Wuxuu caddeeyey in guddoomiyaha hadda uu awoowu noqon doono wiilal iyo gabdho badan. Kansu wuxuu sawirada ukumaha bacrimay u diray guddoomiyaha. Si lama filaan ah, Eve ayaa qolka ku soo gashay si xooga. Kansu si degdega ayuu ukumaha u bacrimiyey oo ugu riday qolka dabcinta. Eve oo ah qof aad u xilkasa oo aad u feejigan, waxay isla markiiba aragtay waxaan caadi ahayn. Waxay ogaatay in heerkulka iyo heerka oksijiinta ee qolkaasi aysan ku habbooneyn xaaladaha nolosha ee loogu baahan yahay kaneecada khudaarta. Eve mar walba waxay aaminsaneed in Kansu uu cilmibaaris ku sameynayo kaneecooyin, balse si dhaqsaha ayay u aragtay sawirada ukumihii bacrimay. Eve waxay shaashada kombiyuutarka ku aragtay sawiro ukumo bacrimay. Kansu si degdega ayuu been ugu sheegay, wuxuuna ku yidhi kuwaas waa sawiro muujinaya unugyada kaneecada khudaarta markay kala qaybsamayaan. Laakiin aqoonta sare ee Eve ee cilmiga noolaha waxay u suurtagelisay inay si sahlan ku ogaato in sawirada ay yihiin ukumo bini'aadam. Eve waxay ogaatay in Kansu uu cilmibaarista kaneecooyinka u adeegsaday keliya sida dabool loogu sameeyo tijaabooyin ku saabsan ukun bini'aadam, taas oo jebinaysa sharciga hawada sare. Eve si joogta ah ayay u su'aalaysay Kansu, waxayna si cad ugu sheegtay in falalka uu sameeyey ay yihiin kuwo si adag loo mamnuucay, iyadoo wejigeedu uu culus yahay. Waxay ku amartay inuu isla markiiba furo sanduuqa ukunta isagoo aanan haysan ikhtiyaar. Waa uu u hoggaansamay. Kadib markii saynisaanada kale ay hubiyeen, waxay xaqiijiyeen in gudaha sanduuqa ay ku jiraan ukun bini'aadam oo bacrimay. Eve waxay weydiisay Kansu sida ay ugu suurtagashay in ukun bini'aadam uu soo geliyey saldhig hawada sare iyo cidda ukumahaas iska leh. Si uu sirta u qariyo, Kansu wuxuu bilaabay inuu si degdega been u abuuro. Wuxuu sheegay in ukumahaasi ay yihiin agab tijaabaha oo bangi deeq ahaan u bixiyey. Magaca Goom muusan sheegin, wuxuu keliya sheegay in ukumaha lagu qariyey dhalo hoosteeda oo si qarsoodiyana uu keenay marka la eego shaabada. Kansu wuxuu si beena u sheegay in laga qaaday astronaut ajnabi ah oo lagu magacaabo Santiago oo lagu keediyey qaboojiye qaasa. Kansu wuxuu aaminsanaa in ficilkaas uu si toosa oo waxtar leh uu xalin karo mushkiladda bacriminta ee bini'aadamka. Laakiin Eve oo ah qof mabda' leh waxay ku adkaysay in ukumahaas la burburiyo. Kansu si buuxda ayuu u aamusi waayey. Ugu dambeyntii, Goryong ayaa daba orday Eve si uu u qanciyo, isagoo ku doodayay in ukumahaasi bacrime ay yihiin nolol iyo go'aanka ah in la dilo ama in la badbaadiyo uusan ka go'in hal qof oo keliya. Eve waxay rumaysneed in ukumo.
Lagu koriyo hawada sare, iyadoo ay saameynayaan shucaaca iyo iftiinka cosmic rayska ay u kori karaan si aan la saadaalin karin. Iyadoo si adag u xanaaqsan, Eve waxay ukumahaas ku turtay mashiinka lagu burburiyo. Goon markuu arkay waxa dhacay, aad ayuu u niyad jabay, wuxuuna Eve ku tilmaamay dilaa. Mar ayaa Goryong u arkayay hawada sare sida inay tahay caloosha hooyada, yacnii meel nolosha ay ka bilaabato. Laakiin ficilada Eve waxay ka dhigeen inuu fahmay in meeshani ay ahayd meel lagu dhasho ee ay tahay meel dhimasho ay ka jirto. Xitaa wuxuu ka shalaayay jaceylkii uu u qirtay maalin ka hor Eve. Si kastaba ha ahaatee, Eve ma aysan daneyn arrintaas. Waxay la xiriirtay xarunta dhulka si ay ugu dacweyso Kansu, oo waxay ku eedeysay inuu si sharci daraa uu u sameeyey tijaabooyin bacrimeed oo bini'aadam. Xarunta dhulka waxay go'aansatay in Eve ay sii ahaato taliyaha howlgalka, laakiin Kansu waxay ka saareen safarka, sidoo kalena waxay ka xayuubiyeen xaaladii uu ku ahaa saynisyahan marka laga reebo wargelinta dhulka. Eve waxay sidoo kale si xooga ula wareegtay mikroskoobkii Kansu. Laga bilaabo waqtigaas, cid kasta oo rabta inay isticmaasho mikroskoobka waa inay marka hore ogolaansho ka helaan Eve. Dhammaan habka tijaabadana waa in si buuxda loo duubo oo loo ilaaliyaa. Guddoomiyuhu wuu ka horla'ayay arrimahaas oo idil oo waxba kamuusan ogeyn gebi ahaanba. Weli waa uu dabaaldegayay. Qorshihiisuna wuxuu ahaa in gabadhiisa ay ka tagto Goryonga. Wuxuu qorsheynayay in marka uu awoowaha noqdo, shirkadda uu u dhiibo wiilkiisa. Dhanka kale, Kansu wuxuu taleefon u diray si uu uga warbixiyo waxyaabaha ka socda hawada sare. Inkasta oo Goryonga uu weli haysay ukumo uu ka xaday Kansu, laakiin mikroskoobka la'aantiisa waxay ka dhigtay tijaabooyinka ukumaha kuwa aanan suuragal ahayn. Markii uu maqlay arrintan, guddoomiyuhu wuxuu si degdega uga soo dhacay farxad uguna dhacay murugo. Xitaa isla markiiba wuu suuxay sababo la xiriira shucuurta aadka u xooggan. Nasiib wanaag, guddoomiyuhu wax halisa kumaysan dhicin. Markii uu soo miyirsaday, wuxuu ku amray in gabadhiisa ay la xiriirto Goryonga. Hadda rajada keliya oo uu leeyahay waxay ahayd ukumaha u haysto Goryonga, laakiin Gowan way diiday inay raacdo amarka aabaheeda. Waxay ka baqday in Goryonga la xiro. Minjan aad bay ugu niyadjabtay, waxayna go'aansatay in wax walba ay iska dayso kadib markay daawatay muuqaalkii ugu dambeeyey ee sheekadii jecel ee iyada iyo seegeedii hore ee dhintay. Minjan waxay la tacaashay xanuun iyo murugo, laakiin Goryonga oo ah qof aan nolosha ka quusan, arrimahaas oo idil muusan ka harin. Wuxuu weli gacanta ku hayay saddex ukun. 3 maalmood gudahooda Goryonga wuxuu ku noqon doonaa dhulka, laakiin ukumahaasi waxay u baahnaayeen 3 maalmood si ay u kobcaan una noqdaan embriyaal. Sidaa daraaddeeda, habeenkaas wuxuu ahaa Goon fursadiisii ugu dambeysay, maadaama uusan heli karin mikroskoob. Goon wuxuu qorsheeyey inuu adeegsado tubo yaryar oo micropipette ah si uu u gaaro saameynta mikroskoobka. Dhibaatada ugu weyn waxay ahayd xaaladda culays la'aanta ee hawada sare, maadaama uu si adag u istaagi karin. Goryonga aad buu ugu dhibtooday inuu ukumaha meel dhigo, iskabadaa inuu ukumaha si saxa ugu duro shahwada. Xilligaas adag, saaxiibkiisa ku sugan dhulka ayaa dhiirigeliyey, isagoo u soo jeediyey inuu u baahan yahay dhowr qof oo gacmaha iyo lugaha u qabta si uu u xaliyo. Goon isla markiiba fikrad ayuu helay oo ah inuu caawimaad ka codsado saynisahanada kale ee harsan. Si lama filaana, Son John oo maqlay sheekada tikidka looteriga ee Miina heshay, markaas ayuu bilaabay inuu ka wada hadlo sida tikidka loogu qaybin lahaa saddex qaybood, mid Santiago la siiyo maadaama uu isaga dhulka ku noqon doono 3 maalmood gudahooda, isagoo abaalmarinta ku heli doono waqtigeeda. Ugu dambeyntii, Miina ma helin doorasho kale, waxayna ku khasbanaatay inay ogolaato. Intaa kadib waxay isku raaceen in heshiiska la beddesho. Goryonga ma sheegi doono sirta tikidka Kansu, Miinana waxay qaban doontaa Goryonga si uu u istaago. Santiago weli wuu ka walwalsanaa, wuxuuna ka codsaday Goryonga inuu u sharxo sababta, maadaama waqtiga uu ciriiri yahay. Goryonga wuxuu qirtay runta. Markii ay maqleen in tijaabo embriyo bini'aadam lagu sameynayo, saynisahanada waxay bilaabeen inay ka labalabeeyaan, iyagoo ka baqaya in haddii la ogaado ay ku weyn doonaan shaqadooda saynisaannimo, sida Kansu ku dhacday oo kale. Goon wuxuu xasuusiyey qiimaha 5-ta trilyan ee loteriga, wuxuuna ku adkeeyey in aysan dhaafin fursad dahabiya oo sidaas u weyn. Saynisahanada dhexdooda, Santiago ayaa noqday kii ugu horreeyey ee go'aan gaara. Runtii xaaladiisa caafimaad waxay la mid ahayd tan wiilka guddoomiyaha. Shahwadiisu ma ahayn mid caafimaad qabta, wuxuuna la dhibinaa taran la'aanta. Maalin kasta wuxuu daawan jiray sawirada haweenka quruxda badan ee joornaalada, isagoo ururin jiray shahwadiisa si tijaabo loogu sameeyo. Wuxuu si qoto dheer u rabay inuu carruur yeesho marka loo eego dhinaca qofka raba inuu waalid noqdo. Santiago wuxuu la qaatay fikradda Goryong. Waqti yar kadib, Mina iyo Sinjon iyaguna way ogolaadeen in ay ka qayb qaataan. Habeenkii, iyadoo Eva ay hurdo, Goryong si aamusnaan leh ayuu uga baxay qolkii nasashada. Kadib diyaargarow, Santiago iyo Sinjon waxay qabteen lugaha Goryong, halka Mina ay dibadda kormeere ka ahayd. Sidaas ayay tijaabadii lagu abuuri lahaa nolol ku bilaabatay, maadaama jirkiis si adag loo qabtay. Goryong si guul leh ayuu u qabtay shahwada. Nasiib daro, tubadii microsuctionka ayaa si aanan degnayn u gariirtay intii lagu guda jiray howsha, taasoo sababtay in ukuntii ugu horreysay la dalooliyo oo ay dhimato. Hadda Goryong wuxuu haystay laba ukun oo keliya. Mar labaad, Goryong wuxuu isugu tagay feejignaan buuxda. Wuxuu si guul leh ugu xiray ukunta tubadii microsuctionka. Tallaabada xigtay waxay ahayd inuu shahwada si toosa ugu muday ukunta. Nasiib xumo, xoogga uu ku isticmaalay ayaa ahaa mid xad dhaaf ah, taasoo keentay in shahwadii silmi filaan ay ugu baxdo ukunta. Ukuntii labaadna waa ay baaba'day. Hadda Goryong wuxuu haystay hal ukun oo keliya. Markaan wuxuu u baahnaa inuu si saxa ugu duro shahwada bartamaha ukunta si uu u guulaysto.
Haddana nasiib daro, isla markaas ayay Efe soo muuqatay. Waqti hore, Goryong wuxuu Efe ka caawiyey doorashada jiirarka lagu sameynayo tijaabooyinka. Hadda Efe waxay ku soo toosay habeenkii iyadoo aragtay laba jiir oo isbiirsaday, iyadoona aad u faraxsan. Waxay damacday in warkan wanaagsan ay la wadaagto Goon, laakiin Goonku ma uusan jirin qolkii nasashada. Efe waxay bilowday raadinta Goon iyadoo u socotay dhinaca kale ee saynisaanada. Miina oo mas'uul ka ahayd qaboojinta meesha si degdega ee xaaladda u maaraysay, waxayna gudaha ku wargelisay dadka. Markay Santiago iyo Sinjun ay maqleen dhawaaqa, si dhaqso ah ayay u qariyeen Goryonga shahwadii iyo ukuntaba. Markay Efe ay soo gashay, labadii waxay iska dhigeen in aysan arkin Goryonga. Si lama filaan ah, Efe waxay ka shakaday inay si qarsoodiya u cabayeen qamri, waxayna rabtay inay baarto qolka. Markii ay arkeen inay furayso dharka hawada sare ee uu Goryong ku jiray, Sunjun si degdeg ayuu u joojiyey, wuxuuna qirtay inay cabayeen qamri, waa uuna ka raaligeliyey. Nasiib wanaag, Efe maysan sii wadin faragelinta, sidaas ayaa halis weyn loogu badbaadiyey. Markii Efe ay baxday, Goryong wuxuu dib ugu soo laabtay tijaabada. Ugu dambeyn wuxuu ukunta saaray labada tubo ee microbibitka ah si ay si saxa ugu dhacdo bartamaha saxanka taranka. Qof walba neefta ayuu celiyey. Goryong isagana diiradda ayuu saaray, isagoo si buuxda u degan xilli ay cadaadis badan ay saarnaayeen. Ugu dambeyn wuxuu si quman ugu mudayey shahwada ukunta. Markii uu howsha dhameeyey, wuxuu dareemay sida qof culays weyn iska rogay oo kale. Waxa keliya ee haray ayaa ahaa inuu sugo in ukunta uu bacrimiyey ee u bilaabato inay korto oo ay isku beddesho ilmo. Intii uu sugayey, Goryong wuxuu la sheekaystay Eve. Labadoodan intay wada hadlayeen, indhahooda sikadiisa bay isku qabteen. Qaybteenna labaad ee taxanaha halkan ayay kusoo idlaatay. Fadlan daawada, haddii aad ka heshay, waxaan kaa codsanaynaa in subscribe aad inoo saarta, like-tan aad nagu dhiirigeliso si aan u soo badino kuwo kale. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.